Sida ay baahisay VOA da, diblomaasi u dhashay dalka Burundi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala kulmeen ixtiraam darre la xiriirta doorka ciidamadooda ay ka qaadanayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya dhowr cisho kadib ee AUSSOM loo baxshay. Diblomaasigan oo magaciisa aan la shaacin ayaa u sheegay VOA da in dowladda Soomaaliya ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay dalkiisa, waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku ixtiraami weysay doorkii ciidamadooda ay ka qaateen howlgalka hadda dhammaadka ah ee ATMIS iyo kii kasii horreeyay ee AMISOM. Waxaana uu sheegay in ciidamada Burundi ee dalka Soomaaliya jooga ilaa 2007-dii ah howl weyn qabteen, islamarkaana dhiigooda ay u horeen sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku yareysay qoondada askarta qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee dhowr maalmood kadib Soomaaliya ka bilaabanaya. Diblomaasigan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ixtiraami weysay sidii loo baahnaa ama ay ula dhaqantay dowladaha kale, waxaana uu yidhi: "Soomaaliya ciidamadeenna howl adag ayay ka qabteen, waxaana ay ka qayb qaateen howlgallo badan oo xasilina oo gobolada dalka ka dhacay." Waxaana intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya haddii go-aankeeda ay wax ka bedeli weyso marka la gaaro maalinta ugu dambeysa bishan ee 31-ka December in ciidamadooda Soomaaliya ay kala baxayaan. "Uma dhimanayna inaan Soomaaliya sii joogno oo guryaheenna ayaan dib ugu laabanaynaa haddii ay wax isbedeli waayaan 31-ka December," ayuu diblomasigani ku yiri waraysi uu siiyey VOA da. Arrinta ku saabsan qoondada ciidamada Burundi ay ku yeelanayaan Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay ama la yareeyey, sida VOA du ay sheegayso, waxaana ay baahisay VOA du in qoraal uu qoray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku taariikhaysnayd 26-kii December in laga reebay askarta AUSSOM ka mid noqonaysa kuwa Burundi. Qoraalkaasi wasiirka kasoo baxay waxaa lagu sheegay inuu jiro isfaham waa u dhexeeya Soomaaliya iyo Burundi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada Burundi ee qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM ay gaarsiisay ama ay u qoondeysay 1041 askari, halka Burundina ay ku doodeysay in la gaarsiiyo ilaa 2000 oo askari. Burundi waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay dowladda labaad ee ciidamada ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan, waxaana ka horeeya dalka Uganda oo keliya oo Soomaaliyaba kaga soo horreeyey. Howlgalka cusub ee maalmo kadib Soomaaliya ka bilaabanaya, dhowaana Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay uu meelmariyey, waxaa ka qayb qaadanaya askar gaaraysa in ka badan 11,000 oo askari, kuwaasoo ka imaanaya wadamada Afrika, waxaana sanadkan ku cusub dalka Masar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.